Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu ku soo bandhigayno mid ka mida webiyada ugu waaweyn ee caalamka ku yaalla. Waxaana aynu isla barnaamijka ku calaamadin doonaa deegaanada uu webigaasi maro iyo waxyaabaha uu muhiimadda ku leeyahay ee uu kaga duwan yahay amaba kaga horeeyo webiyada kale ee dhulka berrigaa ka jira. Ku soo dhowaada barnaamijka. Webiga Kongo ee mara bartamaha qaaradda Afrika waxa uu caan ku yahay muuqaalkiisa quruxda badan, isagoo u dhigma inuu yahay webi aan bardhammaad lahayn. Waana webiga ay noloshoodu ku tiirsan tahay malaayiin qof oo Afrikaana oo ka mid a bulshooyinka deegaanka ku ah dacaladiisa. Waana webiga Kongo oo saameyna ku leh gobollada kale ee la deriskaa. Waana webiga ay dadweynaha Afrikaanku tixgelinta ballaaran siiyaan, iyadoo xitaa laba dowladood oo qaaradda ka tirsani ay sitaan magaca webigaasi, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Kongo iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo hore loo odhan jiray Za'iir. Webiga Kongo waa webiga ugu gunta dheer webiyada caalamka mara, kaas oo joogga guntiisa hoose ay meelaha qaarkood ka gaadhayso 250 mitir. Waana webiga ugu biyaha badan webiyada mara gudaha qaaradda Afrika, iyagoo biyihiisuna ka yimaadaan daadadka ka soo rogmada roobabka gobolka ka daa. Waxaana ugu dambaynta ku biyo shubaa badda Atlantiga, iyadoo tobannaan kilomitir oo badda ahna laga dareemo biyihiisa saafiga ah ee uu ku shubo. Waxa kale oo webiga Kongo yahay webiga keliya ee laba jeer gooya xariiqda dhulbadhaha. Waana webiga aan caadiga ahayn ee leh faracyo badan oo ay qulqulayaan biyihiisi. Faracyadaa mid ka mideena waxa uu dhex maraa caasimadda Kinshasa oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika, iyadoo ay biyo dhacyada webigaa buuxiyaana qaarkood ku yaalaan faracyadaasi. Ballica webigaasi meelaha qaarkood waxa uu ka noqdaa ilaa 10 kilomitir, taasoo ka dhigaysa inuu yahay bad dhex rogmanaysa dhulka berriga ee qaaradda Afrika. Inta u dhexaysa magaalooyinka Kinshasa iyo Matadi waxaa ku yaala biyodhacyada Livingstone, biyodhacyada oo ka soo rogaya biyaha masaafo 270 mitir ah, ahna meelaha ay quwadda webigaasi kasii korodho. Waana webiga nolosha u sameeya kumanaan nooc oo xayawaanaadka kala duwana, isagoo ay ku teedsan yihiin dacaladiisa kaymaha dhirta ah ee soo jiita dhibicda roobka ee biyaheedu sida daadka ugu dhacaan webigaasi. Qaybo badan oo bulshooyinka webigaasi dhex maro deegaanadooda ayaa ka kalluumaystaa, maadaama ay qaybo badan oo kalluunka ahay ku jiraan webigaasi. Waana webiga marinbiyoodka oo ah dadweynaha gobolkaasi, kuwaasoo ka dhigtay dariiqa ugu muhiimsan ee ay ku safraan. Waana webiga agagaarkiisa laga helo noolayaal badan oo aan laga heli karin meel kale oo dhulka ka mid a, iyadoo sidoo kalena webiga looga faa'iidaystay in laga dhaliyo tamarta loo baahan yahay markii laga dhex sameeyey biyo xidheenno iyo dhaamam kala duwan. Waxaana haatan lagu ogyahay ilaa 40 xarumood oo dabka laga dhaliyo, xilli ay injineerada caalamiga ee arrimaha tamarta ku takhasusayna ay sheegeen in laga hirgelin karo xarumo dabdhalineed oo kale oo noqon kara kuwa ugu waaweyn dunida oo dhan. Nasiib xumo, maanta webiga Kongo waxa uu la tabaalaysan yahay dhibaatooyinka ay basharka aadamuhu gacmahooda ku samaynayaan, iyagoo dadku qayb ku leh wasakhowga ku imanaya webiga, kadib markii ay mashaariic kala duwan dacaladiisa laga hirgeliyey, xashiish fara badanna ay magaalooyinku soo raaciyeen, lana goynayo dhirtii ay ka koobnaayeen kaymihii ku agyaalay webigaasi si loogu adeegsado wax soo saarka dhanka warshadaha, iyadoo halkan ay yihiin baaqyo loo jeedinayo dadweynaha gobolkaasi si ay u ilaaliyaan bilicda deegaanka webigaasi, kana fogaadaan ficilada waxyeelada ku ah webiga sida biyaha ugu badan ee qaaradda, webigaas oo ah webiga Kongo.